Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida weyn la iskugu soo dabariday ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda xidhitaanka tartan aqooneed ay ku lamaanayd tartanka isboortiska iyo sidoo kale sii sabootinta ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa xili hore oo saaka lagu qabtay halkan oo ah barxadda dugsigaasi. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka dhigata dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Barbilowga wax codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey maamulaha guud ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, mudane Mustafa Maxamed Allabari.
Gudoomiye, barnaamijkan qabanna wuxuu xambaarsan yahay arrimo aada u badan. Midda koowaad waxay tahay inaannu sii sabootino ardaydeedii sana dugsiyeedka 1918 iyo 19 ka qayb gelaysay shahaadada dugsiyada sare ee Somaliland, inaannu nidhaahno ardaydii form four-ada una sii ducayno in Ilaahi subxana wa tacaala 12kii sane ee ay soo halgamayeen iyaga iyo waalidkooga iyo macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashaduba aan nidhaahno insha Allah taala Ilaahay haynagu guuleeyo. Arday dhan 286 arday ayaa u fadhiisan doonta insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan. Waxaa noo soo raacaa saddex barnaamijyo aad u waaweyn oo iskuulka ka baxa sanad walba inaannu iyagana soo xidhno maanta. Barnaamijyadaas oo ah barnaamijka lajnada dacwada ee gabdhuhu 10kii sane ugu dambeeyey ay wadeen oo iyagu isxil saareen. Waxaa noo soo raaca tartankii educationka oo iskuulka guud ahaan 24ka fasal ee iskuulku ka kooban yahay, 12 fasal oo wiilasha, 12 fasal oo gabdhaha lagu tartamo, dabeedna ay ka soo baxaan fasal wiilasha iyo fasal gabdhaha ah. Waxaa noo soo raaca tartanka kubadda cagta oo maxaa 10kaa sane ugu dambeeyeyba aanu qabanaynay, sanadba qol ay qaadaysa. Waxaa ku tartama 12ka fasal ee wiilasha, dabeedna fasal baa soo baxa.
Ka min qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu. Imisa wax akhriyaysa qur'aan, qur-aankiina dib u nacdalaya, leannahu shaygan aad leedahay akhri carabkaagaad ku akhriyayso adigu kama joogsanaysid, waxyaalo nahyi oo Ilaahay mamnuucay baad ku dhex jirtaa. Camal bitanziil waalqanaacatu bilqaliil, inuu qofku ku qanco waxa Ilaahay siiye uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ha eegina buu yidhi qofka kaa sarreeya ee dee malaayiinta haysta ee dee yacni wax weyn haystaa, ka kaa hooseeyeeg, kuwa lixaad kala kan waxba haysanee yaaban kuwa markaa noloshii baad sax baad la keenaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo kaa khatarta ee dee halkaa haysta ee caynkaasee diyaaradda la socda aad la mid noqotid, waad ku kadeedmaysaa, dee inaad gaari weydana waa laga yaaba.
Anigu waxaan u soo galay runtayda hambalyo kama maqni. Waxaan horta aad iyo aad ugu dardaarayaa oo hambalyo iyo sagootaansanayaa ardaydii sharafta lahayd ee Ubayba Kacab 12ka sannadood lagu soo dadaalayay ee form four-ada. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka haynidh bareeyo, ininkuna isu kalsoonaada, Ilaahayna barya tabaaraka wa tacaala.
Waa wax la soo wada maray in maalina aad uulo noqoto, maalina form four aad ka baxayso. Waxaad odhanaysaan waar ninku weynaaye. Aniga waxa iigu dambaysay xilligaa imika aad form four-ka tihiin, waxaan ahaa 1977 to 78 groupkii horreeyee Sheekh Cali Jawhar lagu bilaabay ayaanan ahayee form one intay ka bilaabaan ilaa form four ka baxa. Wakhtiga aan ka hadlaya waxa weeyaan wakhti aanan ka yarayn 40 sano iyo dheeraad. Bal markaan form four ka baxay, haddii aan 40 sano ay ka soo wareegtay, talow cimrigaygu misuu noqonaya de?
Waxaan u hambalyeynayaa hablaha soo diyaariyey barnaamijkaasi. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa gruubka koobka quruxda badan iyaguna ku guulaystay, kolley nashaadaadka ay ka mid yihiin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wax fara badan baan xasuustaa oo aan dugsigan runtii taariikha oo aanan ilaawi karin. Macallimiinta qaar oo markay galaasyada noo soo galaan runtii ka hadli jiray mustaqbal iyo rajo, maantaanu inta badan dareennaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Xaashi, khayr Allaha siiye, macallinkeenna weyn, oo mar alli markuu galaaska soo galo ragga qaar dee kaftan iyo galaaska lagama dhex waayo iyo in la isdacaayadeeyo iyo in inta dhalinyarada leeyahay. Marka wuxuu odhan jiray, waad kala bixi doontaane weligiinba halkan ku qaylqayliya. Rajadii maantay ayay soo baxday.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye.
Wuxuuna ardayda kula dardaarmay.
Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa dhammaan ardaydii barnaamijka quruxda badan la soo agaasintay ee saddexda barnaamijha. Aad baad u mahadsantiin baan leehay, iyo dugsiga sare ee Ubaya dhammaan macallimiinta iyo maamulkoogaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Farxad bay tahay inaan nigala soo qayb galo markaa xafladdan ama barnaamijkan saddexda qaybooda. Waxaan anoo hadalkayga markaa soo koobaya, waxaan awalan u sii ducaynayaa oonan u rajaynayaa insha Allah in imtixaanka shahaadiga guula ay ka keenaan dhammaan ardayda form fourada ee insha Allah imtixaanka geli doona 15-ka bisha lixaad 2019-ka. Waxaan leeyahay Ilaahay imtixaankana ha nii fudaydiyo, noqdana kuwa markaa gobolka, magaca dugsiga, magaca macallimiintii waxni barayay iyo waalidiintii tacabka badan nigelisayba kuwa magacooga kor u qaadan insha Allah inigu ducaynayaa. Ugu dambayn, haddaynu nahay markaa bahda waxbarashada oo wasaarad ilaa dugsi, waxa laynooga baahan yahay min dhammaanteen aynu wada samayno dadaal badan.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartanka aqoonta iyo sidoo kale ardaydii ku guulaystay tartanka isboortiska oo halkaasi lagu abaalmariyey koobkii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.